بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الأعزاء، كائن من كان، اليوم زار زيارة تفقدية لا شاعية لها لزميلنا الأستاذ عبد القادر محمود. هو معلم جميل وكبير لدى الصومال، هنا الأكاديمية للأمير لتحسين الخط واللغة الصومالية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عصوات.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maanta waad nasoo booqatay.
أستاذ الفاضل.
Allah yaxyiik. Maanta waad nasoo booqatay akademiyada. Waa markii aan isleeyahay dabcan saddexaad, afraad, shanaad. Aadaan kaaga maya booqashada mar walba ziyaaradaada. Rag kaloo saaxiibada waa jarayna saas oo soo booqdaan. Hal iyo laba, maanta waa maalin qiimo weyn maadaama oo noo yimid macalinkeeni.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Cabdifataax Amiir, ustaad, horta soo dhawow. Xaruntaadana waa kuu soo dhaweynayaa. Aniguna waa ku dhowaa xaruntaada. Markii koowaad ima aha iyo markii labaad, dhowr jeer baa imid. Xaruntan aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo galabta. Xarunta farqurxinta Ustaad Amiir, xarunta dadkii ka saartay fartii foolxumayd ay qori jireen, kaalinta muhiimkana ugu jirta aanu ka dareensannahay magaalada sida ay isu bedeshay xaggii fartii, dadkii qoraalkoodii iyo muraayadii markaas aqoontoodii isbedeshay. Waxaan leeyahay Ustaad Amiir, Allah ku barakeeyo. Dadka waxaad u haysaa jago fiican baa ugu jirtaa oo ku saabsan qurxinta farta iyo ka dhisidda marka afka Soomaaliga iyo fahantiisiisa ama fahansiintiisa.
Maasha Allah.
Allah ku barakeeyo. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsan.
Jazaak Allah khayr. Waa kaaga mahadinaa booqashadaada quruxda badan. Ragga saaxiibada nagu xiran waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr.